Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada warbixintan oo aan ku eegi doonno sida geesinimada leh ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Madaxweyne Biixi iyo go'aankiisa geesinimada leh ay u saameeyeen gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa tan iyo markii uu xafiiska la wareegay sannadkii 2017-kii wax ka beddel ku sameeyey siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxa uu hoggaamintiisa ku suntan yahay habdhaqan geesinimo leh oo ujeeddadiisu tahay in maqaamka Somaliland kor loogu qaado masraxa caalamiga ah, isagoo si adag u difaacaya qarannimada qaranka. Mid ka mid ah qodobada udubdhaxaadka u ah siyaasadda arrimaha dibadda ee Madaxweyne Biixi ayaa ah sida hagarla'aanta ah ee uu ugu raadinayo aqoonsiga Somaliland oo ah dal madax bannaan. Biixi, si ka duwan kuwii isaga ka horreeyey, waxa uu qaatay mowqif adag, isagoo diiradda saaraya diblomaasiyadda tooska ah ee ciyaartooyga muhiimka ah ee gobolka iyo caalamka. Maamulkiisu waxa uu xidhiidh dhow la yeeshay waddamo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Taiwan, Kenya, taas oo Somaliland ka caawisay inay hesho muuqaal iyo iskaashi istiraatiijiyadeed. Maalgelinta Imaaraadku ku samaynayo dekedda Berbera iyo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Taiwan ay leedahay Somaliland ayaa tusaale u ah dadaallada diblomaasiyadeed ee uu ku guulaystay Biixi. Geesinimada Madaxweyne Biixi ee saaxatan ayaa si gaar ah u muuqata sida uu ula macaamilayo Soomaaliya oo weli sheeganaysa inay Somaliland ka tirsan tahay dhulkeeda. Halkii uu ka geli lahaa wadahadallo daba dheeraaday oo aan midho lahayn, Biixi wuxuu qaatay mowqif adag oo kalsooni badan, isaga oo beesha caalamka ugu baaqay inay aqoonsadaan madax bannaanida dhabta ah ee Somaliland. Mowqifkiisa waxaa ammaanay dad badan oo reer Somaliland ah oo u arka hogaamiye adag oo diyaar u ah inuu ka hor yimaado marxaladda taagan si ay u hantaan himilooyinkooda qaran. Geesinimada Biixi waxay dhaafsiisan tahay diblomaasiyadda. Gudaha, waxa uu muujiyey geesinimo uu ku ilaalinayo xasilloonida gobolka inta badan ay colaaduhu ka jiraan. Maamulkiisu waxa uu xoojiyey amniga gudaha iyo ilaalinta nidaamka dimuqraadiyadeed ee Somaliland, isagoo xoojiyey fikradda ah in Somaliland saldhig u tahay nabadda iyo dimuqraadiyadda Geeska Afrika. Xasilloonidaasi waxay lafdhabar u noqotay siyaasaddiisa arrimaha dibadda, iyadoo beesha caalamka u caddaynaysa inay Somaliland tahay dowlad shaqaynaysa, isku tashanaysa oo mudan in la aqoonsado. Madaxweyne Muuse Biixi isbeddelka uu ku sameeyey siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland waxa ay ka turjumaysaa geesinimadiisa iyo aragtidiisa istiraatiijiyadeed, diblomaasiyad hufan iyo hoggaan adag oo isku dhafan. Waxa uu ku hormariyey ictiraaf raadinta Somaliland, taas oo keentay in qarankan uu ku soo dhowaado kamidho dhalinta himiladeeda fog ee ah in loo aqoonsado dal madax bannaan. Dhaxalkiisa waxaa lagu xasuusan doonaa inuu ahaa kii Somaliland sida adag ugu dhejiyey khariidadda caalamka, diblomaasiyad ahaan iyo siyaasad ahaanba. Go'aanka geesinimada leh ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku saxeexay heshiiska is-afgarad ee MOU uu la galay Itoobiya ayaa calaamad u ah wakhti muhiim ah oo ay Somaliland raadinayso aqoonsi caalami ah, islamarkaana wax ka beddesho siyaasadda mandaqadda. Tallaabadan istiraatiijiyadeed keliya ma ahayn inay sii xoojiso xiriirka labada geesood ee ay leeyihiin ciyaartoyga gobolka ee muhiimka ah, laakiin waxay sidoo kale muujisay saamaynta sii kordhaysa ee Somaliland iyo madax bannaanida Geeska Afrika. Is-afgarad ay wada saxeexdeen Somaliland iyo Itoobiya waxa uu khuseeyaa dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo iskaashiga dhinaca ammaanka, isaga oo si rasmi ah u rasmiya xidhiidhka Itoobiya oo ka mid ah dalalka ugu saamaynta badan mandaqadda. Waxa uu Madaxweyne Biixi muujiyey awoodda Somaliland u leedahay inay xidhiidh dowladeed la yeelato, inkasta oo aanay aqoonsi rasmi ah ka helin caalamka. Go'aankani wuxuu ahaa go'aan geesinimo leh oo lagu muujinayo madax bannaanida Somaliland, isagoo ka hor yimaada sheekada jirta ah inay Soomaaliya ay si gaar ah u matasho midowgii hore ee labada dhul. Heshiiskan ay Itoobiya la gashay ayaa ah mid si gaar ah muhiim u ah, maadaama uu hoosta ka xariiqay muhiimadda istiraatiijiyadeed ee Somaliland ku leedahay Geeska Afrika, gaar ahaana dhinacyada ganacsiga iyo nabadgelyada gobolka. Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn ayaa si weyn ugu tiirsan helitaanka dekado, waxaana dekedda Berbera ee Somaliland ay noqotay hanti muhiim ah. Is-afgaradku wuxuu xoojiyey go'aanka Itoobiya ee ka faa'iidaysiga dekedda, sii adkaynaya mowqifka Somaliland ee ah saaxiibka lama huraanka ah ee gobolka iyo kordhinta awooddeeda masraxa caalamiga ah. Siyaasad ahaan, isfahamku waxa uu gobolka u soo diray qalafsanaan.
Taas oo wax ka beddelaysa sida Somaliland loogu arko caalamka. Somaliland oo si toos ah ula xidhiidhay Itoobiya waxay muujisay in si madax bannaan u maarayn karto xidhiidhka diblomaasiyadeed oo adag. Tallaabadani waxaa kaloo ay fariin u diraysaa ummadaha kale in Somaliland u furan tahay ganacsiga, awoodna u leedahay inay kaalin mug leh ka qaadato horumarka gobolka. Somaliland tani waxay u abuurtay dareen hor leh oo ku wajahan xaqiijinta himiladeeda ictiraafka ee ay raadinaysay muddada dheer, iyadoo dalal badan ay bilaabeen inay aqoonsadaan madax bannaanideeda shaqo. Waxaa kale oo heshiiskani culays ku saaray dowladda taagta daran ee Soomaaliya ee Muqdisho oo muddo dheer ka soo horjeeday gooni iskutaagga Somaliland. Somaliland oo xidhiidh dhow la yeelatay Itoobiya waxay heshay saaxiib awood leh, taas oo sii fogeysay Soomaaliya dadaalkeedii ay ku diidayso aqoonsiga Somaliland. Isbeddelkan isbahaysigu waxa uu dib u qeexay dhaqdhaqaaqa juqraafiga siyaasadeed ee gobolka, taasoo sii adkaynaysa inay Soomaaliya ay si diblomaasiyadeed u maamusho Somaliland. Gabagabadii, go'aankii Madaxweyne Muuse Biixi ku saxeexay heshiiska is-afgaradka ahaa ee uu la galay Itoobiya waxa uu noqday mid Somaliland wax ka beddelaya. Waxay kor u qaaday maqaamkii diblomaasiyadeed ee Somaliland, waxay kobcisay dhaqaalaheeda iskaashi istiraatiijiyad ah, waxaanay u beddeshay xisaab xidhka siyaasadda ee aqoonsiga, isagoo ka faa'iidaysanaya xiriirka mandaqadda iyo danaha Somaliland ka xaqiijisay masraxyada caalamiga ah. Madaxweyne Biixi waxa uu muujiyey hoggaan geesinimo leh, isagoo Somaliland ka dhigay mid ku dhow yoolka ugu dambeeya ee qarannimo buuxda. Daawadayaal, warbixintan oo aan ku soo qaadanay sida geesinimada leh ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Madaxweyne Biixi iyo go'aankiisa geesinimada leh ay u saameeyeen gobolka Geeska Afrika, intaas ayuu ku eg tahay. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar si aanay kuu dhaafin wararka iyo warbixinnada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.